Watay daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Milatariga Soomaaliya ayaa degmada Buurhakaba kala wareegay ciidanka Etoobiya oo muddo dheer ku sugnaa. Maalmihii lasoo dhaafay ciidanka Danab ayaa howlgallo nadiifina ka waday Buurhakaba iyo deegaanada hoostaga. Marka laga soo tagana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa magaalada ku sugan boqolaal ciidan deegaanka oo muddo dagaal kula jira argagixisada kana adkaaday. Haddaba daawadayaal, ciidamada Etoobiya inay maanta Buurhakaba ka baxaan waxay qayb ka tahay, daawadayaal, sida ciidamada AMISOM ama ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya jooga ay dabcan u doonayaan, dowladuna ay u doonayso in ay si tartiib tartiiba dalka uga baxaan, amnigana ay si tartiib tartiiba ula wareegaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo baryihii u dambeeyey sameynayay dibudhis weyn iyo sidoo kale horukac weyn oo dhanka tababarada, dhanka dabcan khibradaha isticmaalayaan iyo sidoo kale qalabka isticmaalayaan intaba. Arrinta baa la sheegay, daawadayaal, inay guul weyn u tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana la sheegay dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay dabcan kalsooni badan ka muujisay shirar fara badan oo arrintan looga tashanayay. Buurhakaba hadday ka baxaan, daawada, waxaa la sheegay mar dhow iyaga laftooda inay Baydhabo faaruqin doonaan. Waxaase la sheegay ciidamada Etoobiya inay mar dhow dhankaas iyo xuduudda iskugu tegi doonaan, lamana oga wakhtiga rasmiga ay ka bixi doonaan. Balse daawadayaal, procedurekan haatan la sheegay, waxaa la sheegay in sanad ilaa iyo sanad iyo bar gudahood la doonayo in dhammaan ciidamada shisheeye ee Soomaaliya ku sugan ay dabcan kaga faaruqaan guud ahaan dalka Soomaaliya. Intaasna waxaa horyaala dowladda Soomaaliya iyo ciidankeedaba xujo aada u culus, taasoo ah in ay la wareegaan islamar ahaantana muujiyaan awood buuxda sida ay ugula wareegi lahaayeen deegaamada marka ay bannayn doonaan ama faarujin doonaan ciidamadan Midowga Afrika ka socda ee dabcan ku sugan Soomaaliya, islamar ahaantana u jooga nabad ilaalinta. Haddaba daawadayaal, Buurhakaba oo wajahaysa wejiga cusub ee amniga, ciidanka Soomaaliyeed oo sii xoojinaya mas-uuliyadda, iyadoo ciidamada Afrikana ay isu diyaarinayaan marxalad cusub oo faaruujin ah ama inay ka baxaan guud ahaan Soomaaliya, ayaan muuqaalkan inu kula wadaagi doonaa. Hadday tahay markii kugu horeysay aadna soo booqatay, fadlan hubina noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysadoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Waaya, degmada Buurhakaba waxay u muuqataa inay gashay marxalad cusub oo dhinaca amniga, xilli ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay sii ballaarinayaan joogitaankooda iyo sidoo kale howlgallada ka dhankaa khawaarijta Al-Shabaab ee gobolka Baay. Sida xogta aanu helayno ay tilmaamayso, daawadayaal, ciidamada Soomaaliyeed ayaa la wareegay mas-uuliyadda amni ee dabcan degmada Buurhakaba, waxayna kala wareegeen ciidamada Etoobiya, iyagoo halkaa faarujin doona, daawadayaal, islamar ahaantaana ka tegi doona. Qorshahan wuxuu qayb ka yahay waa qorshaha Soomaaliya loogu diyaarinayo inay si tartiib tartiiba ula wareegto mas-uuliyadda amniga dalka. Haddaba daawadayaal, Buurhakaba saa la socotaanba ciidamada Danab waxay maalmihii iyo sidoo kale bilooyinkii u dambeeyeyba ay ka sameynayeen howlgallo aan caadi ahayn. Howlgalladan, daawadayaal, meelo fara badan iyo deegaamo fara badan bay dabcan ka dhaceen oo dhammaantood, daawadayaal, hoostaga gobolka Baay iyo deegaamada Buurhakaba. Waxaa ka mid a deegaamadaas Bansolo, Balow, Uurka Shimbirow iyo sidoo kale Abowle oo hoos yimaada Buurhakaba. Ciidamada Danabna, daawadayaal, si weyn ayay arrintan uga guulaysteen, khawaariijta Al-Shabaabna si weyn ayay ugu jabiyeen. Waxaana la sheegay arrimaha keenay howlgalladaas inay haayeen in ay la wareegaan amniga guud ahaan deegaamada Buurhakaba oo markii hore ciidamada Itoobiyaanka ay ku sugnaan jireen. Warbaahinta dowladda Soomaaliya ee SONNA ayaa sheegtay in howlgalladaas lagu bartilmaameysaday goobo ay xubnaha Al-Shabaab ay ku dhumaleysan jireen, iyagoo dadka deegaankana ciidanka Danab ay soo dhaweeyeen arrinkaas, isla mar ahaantana, daawadayaal, ay guul aan caadi ahayn ay ka sheegteen. Haddaba daawadayaal, marka laga yimaado ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Danab, Buurhakaba iyo guud ahaan bay waxaa dabcan ka jira ciidamo deegaana oo muddo dheer dagaal kula jira khawaarijta Al-Shabaab. Waxaana la sheegay, daawadayaal, ciidamadaas iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iskaashanaya inay guulo waaweyn baryihii u dambeeyey ka gaadhayeen la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab ee deegaamada maamul goboleedka Koonfur Galbeed, khaasatan gobolka Bay oo ah gobol muhiima. Ciidanka deegaanka ayaa muhiim u amniga, sababtoo ah waxay si dhow u yaqaanaan deegaanka, wadooyinka, tuulooyinka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada bulshada. Sidaas daraaddeedna haddii ciidanka xoogga dalka iyo Danab iyo ciidamada deegaanka ay yeeshaan isku xirnaan iyo talis midaysan, Buurhakaba waxay yeelan kartaa awood amni oo ka duwantii ay hore ugu tiirsanayd ee ciidamada shisheeyaha ama Itoobiyaanka. Bixitaanka ciidamada Etoobiya, isbedelka mas-uuliyadda amniga. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa xilli guud ahaan Soomaaliya oo ay ka socdaan isbedelo waaweyn oo dabcan oo sababay doorka ciidamada Afrikaanka inay kaga baxaan guud ahaan dalka Soomaaliya.
Haddaba daawadayaal, ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya jooga ayaa loo dhisay inay taageeraan Soomaaliya, iyagoo si tartiib tartiiba u fulinaya wareejinta mas-uuliyadda amniga ee lagu wareejinayo ciidamada Soomaaliyeed. Midowga Afrikana wuxuu Juulaay 2026 haatan ku jirna sheegay in Midowga Afrika ciidamadooda Soomaaliya jooga ay weli si dhow ula shaqayn doonaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada Soomaaliya, iyagoo wareejinaya mas-uuliyadda amniga lagu sameynayo qaab tartiib tartiib ah oo isku xiran, islamar ahaantana la xiriira marxaladaha iyo xaaladaha amni ee dalka Soomaaliya. Sidoo kale shirkii dalalka ciidamada ku deeqay ee Afrika, daawadeele, ee Uganda lagu qabtay dhammaadkii Julay, waxaa si gaara looga hadlay sii wadida xasiloonida Soomaaliya, iyadoo ay ka qayb galeen dalalka ciidamada ku deeqay oo ay Etoobiyankuna ay qayb ka yihiin. Taasina waxay muujinaysaa in bixitaanka ama wareejinta saldhigyada gaar ee aanay macne ahayn in dhammaan Midowga Afrika taageeradii ay siin jireen Soomaaliya ay halkaa kusoo gabagabowday. Balse daawadayaal, wixii 2 sane ka dambeeya way isbedeli doontaa, wejiguna wuxuu noqon doonaa mid Soomaaliya oo kaliya kusoo hara. Haddaba daawadayaal, saa la socota, amniga dalka waxaa si tartartiiba ula wareegaya ciidamada Soomaaliyeed, laakiin mas-uuliyaddaas waxay la imanaysaa caqabado waaweyn oo aan caadi ahayn. Ciidanka magaalada jooga oo keliya kuma filna amniga in la sugo. Saa la socotaan daawadayaal, markii xero la qabto ama deegaan ama magaalo ama tuulo ama deegaan kale ama beero markay noqoto, amnigaasi ciidamo keliya oo Soomaaliyeed oo lagu daadguraya halkaas kuma fillaan karaan. Waxaana loo baahan yahay in ciidamo deegaana iyaga laftooda ay la falgalaan, islamar ahaantana ay la shaqeeyaan, maadaama ay deegaan ay ka yaqaanaan ciidamadaasi. Waxaa loo baahan markaa daawadayaal ciidamo joogtaa, sahay iyo shidaal, gaadiid, caafimaad ciidan, sirdoon, isgaarsiin, ciidamo deegaanka oo la shaqeeya iyo awood lagu difaaco wadooyinka iyo sidoo kale deegaanada ku xeeran. Haddii qaybahan la helo, wareejinta amniga waxay noqon kartaa guul waarta. Haddiisan aysan jirin waxaan aynu kor kusoo sheegnay, waxaa jiri karta khatar ah in ciidanka shisheeye marka uu baxo ay bannaanaato meel amni oo ay Al-Shabaab isku daydo inay ka faa'iidaysato. Waana haatan waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya lagala hadlayo, isla mar ahaantana qorshayaasha ay dowladda federaalka Soomaaliya beryihii u dambeeyay ay diyaarinaysa waxa weeyaan sida arrintan looga hortegi lahaa oo aysan u dhacdeen. Caqabada ugu weyn ee daawadayaal haddaba haatan soo food saartay AMISOMta, saan hore inuu ku sheegnay, waxay ahayd in Maraykanku uu joojiyey daawadayaal taageeradii uu siin jiray UN-ta Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada nabad ilaalinta ee Midowga Africa ee jooga Soomaaliya. Taasina waxay keentay daawadayaal haatan inay raggani meel cidlaa kusoo dhaxaan, isla mar ahaantana dalalkooda si toosa lagu sheego in ay ciidamadooda la baxaan. Balse dowladda Soomaaliya waxaa looga fadhiyaa oo keliya qorshayaal, qorshayaashiina way caddaysay, waxayna sheegeen inay isku filan yihiin. Dowladda Turkiguna daawadayaal maalmihii u dambeeyey iyo bilihii u dambeeyey waxay sameynaysay diyaar garowgii iyo sidoo kale carbinta iyo sidoo kale layliska ciidamadii ugu cuslaa ee Soomaaliya ay leedahay, oo ah weliba ciidamo commandos oo wata tababaradii ugu dambeeyey kuna hubaysan khibrad iyo qalabyadii ugu dambeeyey. Daawadayaal, saan hore aynu ku sheegnay, dekeda magaalada Muqdisho waxaa bilihii u dambeeyey ka degayay maraakiib waaweyn ayaa laga dejinayay, kuwaasoo siday hubka noocyadiisa kala duwan, iyagoo xitaa haatan goor sii horeysaba kaarayaasha ama beebayaasha baabuurta loo yaqaano daawadayaal lagu arkayay Shabeellada Dhexe, iyagoo si toosa khawaarijta Al-Shabaab u duqeynaya. Waxaana la sheegay inay tani tahay guul aad iyo aad u weyn. Haddaba daawadayaal, Buurhakaba maanta waxay ka mid tahay meelaha muujinaysa sida Soomaaliya ay uga gudbayso marxaladaha cusub ee amni. Waxaana jira ciidanka xoogga dalka, Danab iyo sidoo kale ciidamo deegaana oo wada qaadan kara mas-uuliyadda amniga dhanka dabcan amniga. Dhanka kale, ciidamada Afrikaanka ee loo yaqaano ciidamada Afrikaanka AMISOMta Soomaalidu taqaano waxay ku jiraan marxalad dib u habayn iyo wareejin mas-uuliyadeeda, taasoo daawadayaal ka socota dhammaan deegaamada kala duwan ee Soomaaliyeed. Haddii ciidamada Soomaaliya ay awoodaan inay sii hayaan amniga magaalooyinka, wadooyinkii, sidoo kale deegaanada ku hareeraysan Buurhakaba iyo sidoo kale guud ahaan meel allaale iyo meelaha ay ciidamada Afrikaanka kala wareegayaan, tallaabadan waxay noqon kartaa tusaale muujinaya in Soomaaliya ay si dhaba ugu sii dhowaanayso isku filaanshiyo amni oo aan hore loo arkin. Laakiin dagaalka dhabtaahi ma aha oo keliya daawadayaal ciidan shisheeye oo baxay iyo ciidan Soomaaliyeed oo soo galay goobta, balse dagaalka dhabtahi wuxuu noqonayaa: ma awoodi doonaan ciidamada Soomaaliyeed inay magaalada iyo baadiyaha ku hareeraysan si joogtaa u sugaan una ilaaliyaan shacabka iyo wadooyinka muhiimka? Arrintaas iyadana daawadayaal haatan waa kuwa sida weyn laisu weydiinayo. Waxaase la sheegay in warbixinadii ay dowladda federaalka Soomaaliya ee dhanka amniga ku saabsanaa ee ay gudbisay ee ku xusnayd, islamar ahaantana dad fara badani ay baqac laga yeersiiyeyba, dowlado fara badan oo Afrikaana iyo xitaa dowlado badan oo Yurubiyana Bay waxay aaminsanaayeen Soomaaliya inay dhihi doonto: "War nimanyo, ha naga bixinina, war deeqa ha naga joojinina, war waxba ma hayno, war ciidan ma hayno, war dal ma hayno, war dowlad ma hayno," inay dhihi doonaan. Laakiin daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya kalsooni buuxda bay arrintaa ku sheegtay, waxaana la sheegay inay si cad u sheegtay in ay ku filantay amnigeeda, islamar ahaantana ay diyaar haddadan oo la jooga ay diyaar u tahay inay kala wareegto ciidamada Afrikaanka meel kasta ay joogaan. Haddaba daawadayaal, waxaa laga yaabaa maadaama aad idi daawanaysid inaad dhahdid: "Afrikaankani maxay Soomaaliya u hayeen?" Afrikaanka Soomaaliya, daawadayaal, waxba umay haynin. Ciidamada Kenyaanka Jubbaland oo dhan iyagaa jooga, xeray ku xaraysan yihiin. 6 bilood markii la gaaraba waa la bedelaa, lix kuwa cusubaa la keenaa, training baa loo sameeyaa, lacagay iska qaataan. Weligood weerar may gelin, hooyo Soomaaliyeed dhibaato kamay kor qaadin, jid may furinin, mataqaanaa dhibaatada iyo khawaarijta Al-Shabaab lamay dagaalamin. Itoobiyaanku iyagana saasoo kale waa Baydhabaa la iska joogaa, waa la cunaa, waa la cabaa, weliba meelihii ugu khayraadka fiicnaa, airportadii, dekedihii baa la iska fadhiyaa. Hadda Kismaayo oo kale dekeday fadhiyaan, airportka iska fadhiyaan, Baydhabo airportka la iska fadhiyaa, Buurhakaba airportka la iska fadhiyaa, Luuq iyo sidoo kale Gado meelka la dhahayo airportka la iska fadhiyaa. Marka la fiiriyo ciidamada Jabuutiyaanka ugu fiican oo kuwa Soomaaliya inala falgalaya dabcan. Sidoo kale ciidamada Ugandhiska ayaa ciidamada ugu badan ee Soomaaliya lagu dilay, daawadayaal. Inta badan waxaa la sheegay inay kuwaasi weerarada iyaga xitaa ma qaadaan, iyagaa la weeraraa, waa sababta ay u dhimanayaan. Saas daraaddeed daawadayaal, ciidamada hatan ee nabad ilaalinta Soomaaliya wax ay Soomaaliya maanta u hayaan oo Ilaahay untay oo aan hayn inay inaga wax inagu kor qaataan oo inagu naaxaan oo inagu burburtaan maahane, haba yaraatee ma jirto. Waana arrinta keentay in Soomaaliya ay qaadato kalsooni iyo riskiga inay amnigeeda ku filan tahay, oo ay jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed oo diyaar u ah inay dhiigooda iyo naftooda iyo maalkoodaba u huraan badbaadinta shacabkooda iyo dowladnimadooda intaba. Wixii arrimahan kusoo kala, daawadayaal, muuqaaladeena dambe ayaan kula wadaagi doonaa haddii Allah hawada la ogolaado. Haddaa intaasoo dhan nala soo gaadhay, ku mahadsanid daawashada, balse hadday tahay markii kugu horreysaan soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garaynaya si meel fog u gaadho. Tan intaynu tuminteena mid lamada dib ugu kulmi doono, anoo Sayid ah oo idinkaga tegaya nabadgelyo.